Mubaarak aan la hadlo. Mubaarak waa taqaan. Mubaaraga telefoonka iga qabtay, ma fahamtay?
Haybaha dee haybaha badanaya ina waa ina waa qoloma ina ku Arab yuu ka yahay.
Samanuu ka yahay.
Dee Samana yuu ka yahay, walaalo?
Tasamana UK Axmed Suyuhu, adigu waa dayl maadeeradaa weeyaan. Horta maxaa kaa khaldan?
Axmed Yuusuf maaha balukaadiina taale samaniba ciidda ka badan, walaalo, malaa qabiil qor reerkaygu.
Samana walaal haybo kale male.
Naa leeyahay walaale, balukaada Xamda anaa balinanta waraysanayso.
May idigu fiiri qoftaan horta waxa ku dhaca warda haddaa intu sii fiidiyoyaasha ku dhahay qoftaan dhibaatada ku dhacday, kulligiin oo hid baad la
Ee walaalo, haddaad samana group samana nimada samana guruubadooda ku gelinaya inay soo deji, walaal.
May group.
Anaa laba gruub ku jiro oo samana ay ku geynaye.
Maanka oo sharafteeda kuma
Horta gabadha ma fahamteen horta idinku isaaqu fududa.
Walaal, mee maa fahmina soo tan aniga
Ninkan waa ree Cumar, ree Cumar wey, ree Cumar ma taqaanaa? Ree Cumar ma taqaanaa? Ree Cumar ma taqaanaa?
Dee ree Cumar haa.
Waa ree Cumar.
Markaa ree Cumar yuu ka yahay, walaal?
Ree Cumar wuxuu ka yahay, ree Cumar wuxuu ka yahay isugad. Horta aan gabadha baasaboorka u diraa malsug dugsoo sugan baasaboorka u diray iyo canjeex.
Ree Cumar yuu ka yahay, walaalo?
Ma garanayo walaal, anuu Samana weeyaan, waa reerkaa bis, wixii ka dambeeya ma garanayo.
Samana ree Cumar uu ka yahay, anaa hubo. Ciyaalka saaxiibada dhan waa hadda mid Mubaarak baa saaxiibaan.
Haa. Okay, waxaad soo qabataa walaal Ramlo soo qabo, waa walaashii.
Sawirka Baasaboorkii wejigiisa oo isku soo dejiye, fiiri oo kusoo diray soo saar.
Ramlo ay soo qabso. Ramlo soo qabo waa walaal, inantaa Ramlo soo qabo.
Asagii ma aha, baasaboor kale waaye qofkaan, asagii ma aha, ma fahamtid?
Bal inantaa Ramlo soo qabayn. Waxaad soo qabataa Ramlo soo qabo, Daahira wataa walaal, inantaa soo qabo.
Walaalo, isaga weeyaan, si fiican u eeg baasaboorka.
Ma waa isku soo dejiyey dadkaa kala saaraya.
Waaye Ramlo soo qabo haddaba. Soo qabsa Ramlaay.
Sug adiga, sug adiga, adigana Toobi kala furjisay, toobi kala furna, sug.
Walaalo. Isagaa bilaa okiyaalo ah.
Sug.
Kan iska dami.
Ramlo soo qabo walaal.
Baa la hayaa.
Ramlo soo qabo.
Hoodoy, maslax u dir walaalo, sawirada hooyadii uu la galay isaga laftirkiisa weeyaan.
Horta hal mar sug.
Adeer Daahiro, ma hadli karaa ani?
Ramla haddaba Ingiriiska joogtay soo qaba Ramlo, waa isna waa soo qaba Ramla. Halka la iskama magacaabi kara in Daahiro walaalo.
Haye, Ramlo, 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 ubax soo dirsa dheh.
Ramla ay soo qabso walaal, luuqa igu soo qoraysa, soo qabee, soo qabseedo.
Ubax soo dirsa. Ramlo.
Isaaqa U dhiib bal inay garanayso.
Eeda soo qabso.
Soo ukaadi kiiskan, ukaadi kiiskan waa xasaasi waaye. Arrinta aan arkay fiidiyoyaasha horta naagtu waa hadda Ramlo kuma jirto, ubaxna
Ramla eeda soo qabso, dee waa adigii luuqa ii soo qoraye, dee waa qof weyne soo jiiba.
May ubax soo dirsan kartaa ama wax soo qori kartaa saan uga arag maxaa u qoran magacee u qoran?
Haa, wax soo qor bal, aniga waa adiga ii soo qoraye.
Maya, magaca u qoran Magaca u qoran sheeg.
Qofkan wax soo diraya malaha. Ramlaa ugu qora Ramlaa.
Commentiga ka fiirinaya, sug.
Gruubkaan ku sheergareeyey markaan lahaydeen weyne hebel ma garanaysa ayaan gruub ku sheergareeyey.
Ma TikTok maxaa ugu qoran kula raadiye, Daahir?
Ramlaa ku qoran inanta.
Masla wax yar sug, masla booskaan.
Waa ii soo qor.
Daahiro, may maqlaysaa?
Haa.
Waan arkay, waan garanaya inaan kakow dheh, waa inaan Araba, waa inaan Samana ah.
Ma ina
Ilaahay kuma darnaade, muudhka yara gal, codkaa kusoo noqnoqonaya.
Dhagaweyne.
Muudhka gal, ismoogi baan malanaya, waa inaan Samana ah weeyaan. Inantana waan dhegeysanaya anuu xaaladda markii kiiska la keenay TikTok meesha qolkaaga waan daawanaya ilaa bilowgii, ma fahmaysaa?
Haye.
Ilaahay kuma darnaadee, dawaana inan caaro waa anagoo kale iyo kuwan dhalnay oo kale weeyaan, ma fahantay?
Haye.
Dee waxa weeyaan xaaladda noocanna walaal, dee waxa weeyaan anigu saan aaminsanay ka Xamdi ahaan TikTok wax lagu qaban karaa ma jirto, ma fahantay?
Haye.
Gabadhana ma dafiri karo, dina caddayn proof baa la hor hayaa, ma fahantay?
Haye.
Ilaahay kuma darnaade, dee reer kastaaba odayaal buu leeyahay.
Mala waa aniga gruubkii ku sheekeeyey, gruubkii familigan ku sheergareeyey Baa Daahira adiga kuleeg ilma Cabdi Haybe, ilma Cali Haybeba.
Ilma Cabdi Haybe haddaad aragtid.
Ilma Saayid Haybe ugu yaryar kuwaasina walaal ma joogaan.
No Walaalo.
Ma aha walaal.
Baha badanna Xamde imika waxaad tiri walaa baha badan baa jirta, ma jiro. Cabdi Haybe.
Ma laha.
Walaalo, way leeyihiin bah kale
No.
Ma laha.
No,
Waa adeerkay ruma Xamde ha igula murma walaal, ma laha. Inan keliyaa jira, inankaasna weyna weyn.
Horta aan isdhegaysana walaa, muranku ma fiicnaa. Anigu waxaan ahay faamiliga laxmiga ina Cabdi Haybaa ina Sacad Muuse u guursaday, gurigana way la deganeed, inan bayna u haysaa, laakiin wax dee dhaqan xumadana sidan oo kale anigu ma garanayo.
Laba Cabdi Haybaa jiro, waa ta soo qoraysa edda ii soo qoraysa, laba Cabdi Haybaa jira.
Cabdi Haybaha wasiirka wuu nool yahay.
Wiilkan waa Wiilkan waa ree Axmed Cumar wey, ree Axmed Cumar.
Wuu nool yahay, wuu
Wuu nool yahay. Cabdi Haybihii wasiirka ahaa wuu nool yahay.
Maaha, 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 kaas maaha.
Dee Cabdi Haybe kale Waa Cali iyo Cabdi iyo Saahid weeyi.
Haddaba kuwa Cumar oo kale ma jiro.
Wiilkan waa ree Axmed Cumar.
Reer Axmed Cumar.
Reer Axmed waa qolada Hadhwanaag iska leh, way jiraan, waa qolo Axmed Cumar, qolada Hadhwanaag iska leh.
Siinay degan Haa, waa ka Siinay degan baa la yidhi. Haa, waa ta laysoo qorayo. Ma aha ilma kuwa ay iminka sheegayaan ma Saahid Haybiye.
Ma hadda haddaba
Waa kuwa Siinay degan baa laysoo qoray, wuu dhintay.
Haddaba kuwaasina way jiraan, laakiin walaa dad yar ma jiraan dee walaa, inankana waa ina yar.
Haa, dadka adiga Daahira inamada adiga kulaleeg baa ugu yaryar walaalo. Wax yaryar inta la leeg
Wax yar yarba ma laha.
Iminka waa ninkan nasmadiisa dumar waxaa ku kicisa, ninkan waa nin
Ilmo dhaga weynaa la yidhaa, ilmo dhaga weyne waa ta laysoo qoray hooda, ilmo dhaga weynaa la yidhaa walaalo. Ilmo Cabdi Haybe ma ilmo dhaga weyne.
Haddaba walaal hubsada dibna inanta yar horta waxbaba ma garanaysaba.
Dee inanta yar inoo soo kaxee Ramla walaalo, maadaama inanku
Inanta yar waxba ma garanaysa, waan dhegeysanaya caawa dhan wixii la idhaa.
Walaal, annaga baadna raaci.
Miyuu yahay unbe haa un lahayd, haa un bay lahayd, maba kala garanaysa waxba.
Baan ku ciyaaray, dhegeysta gabdhow. Meesha umaan inaan kolba qof intuu soo galo aan iska raaco, ma garatay? Anigoo gabadh yaroo future iyo mustaqbal la reer curadu ah ayaan halka soo galay. Marka wejigayga haddaan fiidhisan idinka idiin raacaana xaqayga helin.
Walaal macaan, anu kor biliseed kabays ma dheera, anaa jecel walaa xaqaaga muu ahaado kii hooyaday dhashayna. Walaala halkii aad jecesha baa lagu dhammeynaya, Daahirna Allaha ka yeelay. Laakiin walaalo waxaan
Annaga nala soo degaan wax kula baaday doonaa, habeen dambe aan halkan iskugu soo noqonayna maray.
Waxa fiican walaalo, laakiin wixii in si xaqiiqaad usoo hubsatid.
Okay, bal codka aan dhegeysto hal mar ikaadiyo, codkiisa aan dhegeysto, codkiisa hal mar dhegeysto.
Xabiibi hooday.
Sugo.
Wax walba inoo hagaagaya, aduu ha barbarin. Aan meesha ka dego, diyaaradda aan ka dego, safarkaygu hay dhammaado, nabad galo insha Allah. Haddaba yara cuntaynayaa, lacagna ma wayno, qolkana xaba way kusii karaynaysaa. Ugu dambayn beri amba maanta, beri amba saa dambaad baxaysaa. Xabiibi macaa, nafta khayr u sheeg, ha welwelin.
Hooday xabiibi, waxaan rajaynaya inaad caafimaad qabto, ay wax walba hagaagsan yihiin. Xabiibi, please and please, waan hurday, haddaan soo toosay.
Khaalid miinaan u malaynaya anuu wax soo tuuranay. Daahir, soo qabo bal.
Qaalmiin, okay. Waayo qofka hadlaysa yaa muhiim noo ah Ramlo iyo Xamdi. Qadaro ma hadashay? Qadaro ma hadashay?
Sheekadan waxaa u baahan tahay walaalo, dumar uma baahna horta, kow dheh.
Dhegeyso Khadarow.
Yaa naga aama, naga hoos hadlina mar kasta horta waxaad nooga soo bixi ama hadalna muurka naga
Dee maya, inanta waan la tegaynaa, luuqaan la tegaynaa, maadiisa aan la soo raadina.
Waa bal waay hadalka dhamayso naga
Ala waxba ma garanaysa dad, ninkiiba ma garanaysa inankan waa nin kale imika reerkan ay sheegtay, reerkan ay yihiinba shaqa iskuma le, magaca reer Cumar bay wadaagaan.
Anigan waa nin samano, waa nin la wada garanayo inaad
Halkan waad ku soo noqonaa ninkii kula soo baadi goobne.
Qaalid
Annagaa samano reer Cumarahe ina mari walaalo, kadibna soo noqo annagoo wax saxaada proof saxa wata.
Aawa Qaalid Miino? Qaalid Miino soo dirso ubax.
Bal haddaba waaye yara aamu hadasha way ku maqlaysaa gabadhu laye naa may maqlaysaa Daahiro, may maqlaysaa?
Waxaa la yidhahdaa Mukhtaar Cabdi Haybe. Cabdi Haybe haddii laga tagana naanistiisu waa Dhaga Weyne, ina Dhaga Weynaa la yidhaahdaa.
Inaadeer anaa si fiican kuugu garanaya, lafihiisa cadcad baan kugu garanaya, may maqlaysaa? Inaadeer lafihiisa cadcad baa ninkan la garanayaa, ma fahantay nin?
Haddaba waana reerkiine haad marka hore aad qalada walaalo, Cab Haybiyi waxaas ku qalada, laakiin Dhaga Weyne wuu jiraa, Siinay bay degayiin, wuuna jiraa, waa la soo helaya, wax isqarinaya maaha walaalo.
Wax yar sug,
Waa kuwa haddaba Siinay degan.
Thank you, imankaad soo saxday walaalo.
Dhegeyso, ii yara aamu Ramlayn adeer. Sheekadan waxa weeyaan gabadhan wejigeygii iyo sharafteygii iyo cirdigeygii halkan bay keentay.
Waxa weeyaan ninkana waa nin Arabo la wada garanayo, balaayo laisla
Horta gabadha waxa lagu sameeyey ma Ogtihiin gabadha ma ka warqabtaa?
jiraana ma jire. U sheergaray caaqilay leeyihiin, caaqiladoodii WhatsAppka ugu geliya dee walaal.
Aawa Qaalmiino, Qaalmiino aawa?
Haddii kale sawirada caaqiladooda halkan baa la keeni doonaa, halkan waa faamilidooda lagu soo taxayaa. Ila waa inan, waa caar qofkan iye.
Waa hayaa nambarada caaqilada, waa hayaa.
Dee wac dee, maxaa haddaa u fadhida halkan? Dee wac hadda xaqiiga u doonanta yar.
Okay, sug hal mar, sug.
U wac caaqiladooda, u wac. Sandaladii Araba u soo fadhiista halkan walaal, gogasha soo fadhiista walaal.
Qaalmiino aawa? Soo qabi dhahdeen saaxiibkii Qaalmiino.
Waa ki soo tuurinaya ubax.
Muxuu wataa?
Daahiro.
Muxuu wataa?
Luuqaaga fiiri, codkaan kuusoo diray, dhegeyso.
Buugga ka dhegeystaa mise barafka ku dhegeystaa?
Saa rabta codadka cod kamida waayo oo asaga lala murmaayo oo arrinka lagala hadlaayo, dhegeyso.
Okay.
Midda kale, codadka usoo dhaweey Daahir, codadka daciif waaye speakerka.
Sug. Qaalmiino aaw hada? Qaalmiino ma haye, ninkaasaan fahmaynaaye.
Maxaa ugu qoran ubax soo
Soo qaba Nimcaan, ninka ugu qorantay soo qabo oo nin Araba isaguna balaayaa daaha dabadiisa Araba ugu jirtaa ma jirta.
Dairow, Dairow, ninkaan Dairo, ma maqlaysaa?
Haysta.
Ninkan waa nin Araba, ina Dhega Weynaa la yidhaahdaa. Suldaankiisa hala waco oo hala keeno. Ninkan waa nin la garanayo wey. Dad baa hadda isoo wacayo, informationkiisa buuxa keenaya.
Caaqil Maxamed Xaashi.
Anagaaba Daahir Diini, anagaa xaafadooda nimi.
Caaqil Maxamed Xaashi ma wacaa?
Hal mar, hal mar, Daahir, maqle Daahirow, Daahir.
Caaqil Maxamed Xaashi ma wacaa?
Maya, hal mar Mo Axmed soo qabo, Mo Axmed, Mo Axmed soo qabo, hal mar Mo Axmed.
Anigu
Abti Mo Axmed soo gal qolka hal mar.
Haye, soo qabo.
Mo Axmed aa joogaba.
Mu Axmed waa nin reer Cali iyo Shooladan, muxuu kasoo doonayaa? Samani baa loo baahan yahay, sandalad baa loo baahan yahay Arabe.
Abaay, muhiimadda waxaa waaye gabadha un in la caawiyo.
Waxaan Ku jira, maxaad u diidaysaa?
Labadooda waa dad wada dhashay. Intaas keliya. Cid walbaa geli karta.
Walaali Dhegeyso Ramla, inaad wax sheekadan rag bay u baahan tahay. Eeg hadda walaal, waa hablahaynu dhalay oo kale weeyaan, waa inagoo kale.
Dadka ay khusayso.
Halkan ay timi, sawirkayga baa la keenay, wuu dhuuntay inantii, ma uu ka dhuuntay, ma fahmaysaa? Muhiim weeyaan walaal, raggii samane waaweynaa inay halkan soo yimaadaan, ma fahantay?
Waa qasab walaalo.
Haa, marka raggii samane waaweynaa ha yimaadaan halkan, arrinta inantanna ha galaan. Dee nin kastaana inan wuu la dhashay, inanna wuu dhalay, ma fahantay?
Miina soo miina soo jiida miina.
Arabkeeda ceebta fiiri, fiiri. Fiiri.
Miina soo qabtaa.
Qaalmiino maba soo darsanayo ubax. Fiiriya, nin Araba weligay ma maqal oo laga dacwoonayo oo waxaas oo lagu ceebaynayo, wax dhaqan noocaasa macnaha maba ahaba, dhaqan Carab ma ahaba. Ninka Arabka waxaa lagu yaqaanaa raganimo inuu ku joogo magaalada, hadduu gabadh guursanayo, hadduu ka tegayo, intaba si raganimo leh lagu yaqaanaa. Waxaan anaga waxaan waa shaqadii dadka xunkaa
Daahir, ninkan wuxuu yidhi anaa garanaya, derisaana nahay, bal la hadal bal.
Mubaarak, ninka hadda waa Mubaarak, haddaan hadlayn telefoonka.
Kii xumaayo Mubaaraga ee deriska.
Balooka sheega anigana.
Bal arag bal.
Haa.
Mubaarak, haye.
Daahir, Daahira waan garanayaa, waa xaafadda, waa reer Sina, Ingiriisku joogaa.
Haye.
Jaar baan loo, walaalkiina halkanuu joogaaba.
Haye.
Dee markaa walaalkii iminka xaggan uu ka yara maqan yahay, meel aan u dhowahay ayuu fadhiistaabe. Isagana waan garanayaa, ilaa waqtigii uu baxay dee waan garanayaa.
Haye.
Ina Dheg Weynaa la idhaa, aabihii reer Shaafiil buu ahaan jiray berigii hore.
Haye.
Marka dee walaalkii adu subaxa waan helaynaa.
Waaye, waa la helina. Haye, haye, waaye, codaa nooshida mudgal. Super.
Midda kale, codadka noo dhammaystir Daahiro, speakerkana noo shid bal, dhagaha waxyar waa mugdiye, bal noo iftiimi.
Codkaasna si fiican u dhegeystaya, wax fahma.
Wadaag baa nahay, ma fahantee? De xaalad faamil baa taagan, ma garanaysaa? Xaalad faamil baa taagan, ma fahantee?
Xaalad kaamil, sax, haye.
Xaalad faamila baa jirta, ma fahantee?
Sax.
De horta weligeeda la isguursan jiray, bini aadan baa leeyahay, ma ogtahay?
Maya, codka si fiican loo maqli maayo, waa inaa isku ku xidha.
De maxaa la isu guursan walaal? Iminka maba taalo. De maxaa dhibta intaa leeg maxay u dhacdana walaal? Ma jirto, sidii qof weyn baa kuula hadlaya, ma ogtahay?
Okay, no, sidii qofkin baan, sidii walaalna qofkin baan kula hadlaya.
Okay.
Dhegeyso.
Gobonimo, haddaba hadalkan dhamaysta walaalo.
Haye, dhamayso.
Walaal, horta inantu habar wadaagtay weeyaan. Faamilkii baa ila soo hadlay, waxay ku dhaheen xaalad waxaa jirta, inantii uur bay leedahay, inan Arab ah oo Ingiriiska jooga ayay sheegtay. Waxaan kuri gobonimo, inanka hadduu Ingiriiska joogo si wanaagsan weeyaan, waan wada hadlaynaa. Hadduu yidhaahdo inanta dee waan qabayo guurka uurka anaa ka dhalana, si gobonimo leh Fahmaysaa? Hadduu dhaho dee kama dhalina walaal baan ku dee ceeb ma jirto, sababtoo aad weligeeda dhici jirtay. Ma fahmaysaa? Familkina walaa arrinta way ogaadeen. Anigu ma doonayo dee familkaaga inay arrinta usoo gudubto ilaa adigu walaalaan xog kaa qaato.
Waay.
Marka walaal waxaad ii caddaysaa un keliya inanta ma isqabteen, uurka ma adigay kuu leedahay?
May walaal, aniga inanta ismanaan qabin, wax mehero naga dhexayna muu jirin, ma garatay?
Haye.
Uurkana aniga iima laha, ma garatay?
Are you sure, walaalo?
Yeah, I'm 100% sure, ma garatay?
Sax.
Anu Ingiriiskaan ka tegey, Addis Ababaan tegey, inantaa maalintaas aragnay bay ku tiri uur baan leeyahay, ma garatay?
Are you sure?
Yes, ma garatay?
Okay, haye.
Markaan is aragnay bay ku tiri uur baan leeyahay, uurkana anigu ma lihi, meher naga dhexeeyey oo sheekh naga laysku kaaya meheriyena muu jirin, meelaan isna galo family ogaadayna muu jirin, wax meherona dhex marayna muu jirin, ma garatay walaalo?
Okay, haye.
Uurkana anigu ma lihi, ma garatay?
Okay, haye.
Marka adigu wax allaaliyo waxay aad iminka ka hadlayso walaal ma garanayo, ma garatay?
Haye.
Waa kaas.
Okay, sawiradan see ku wada gasheen?
Sawiradan seen ku wada galnay?
Ha. Hadalyo kaa tegin walaalo.
Walaalo, maxaa tidhi?
Aniga mudhay saarin codkan, xitaa codkii hadaaya ila hadlayay inuusan ahayn baan u malaynayaa.
May, waa codkii kula hadlayay, qof baa walaal wuxuu ka yara sanqaray, saasaan kuu saaray.
Okay, haye.
Addis Ababa ku galnay sawiradan, yes, anaga weeyaan.
Okay, gobonimo. Haddaba mid baan kuu sheegaya, dhegeyso. Si fiican ii dhegeyso, isku day inay dhegeysatid.
Waan ku maqlayaa.
Adiga ayadu markaad hoteelka wada joogteen, anigu ina ayada la hadlay baan kuu sheegayaa. Markii ayadu eerafoonada ay ku dhahaysay walaal eerafoonada iigu xir taleefonkana, haddaad xasuusatid wejigaaga anu markaasaan arkay. Okay, hal qol baad wada joogteen, hal meel baad ku wada nooleedeen. Way ii sheegtay, waxay wada inan baan isguursanay, iminkuna faamilka u imanaya. Waan canaantay, waxaan ku maxaa khaldan, sidee ku dhacday sida tani? Wejigaagan markaas anigu kamarada way xirnayd. Walaal dhegeyso horta, hadalkaan dhamaysto.
Wax ma kuu sheegaa? Wax guur oo jiray ma jirto, ma garatay?
Marka Caadi waa isla joogteen tasmiya.
Marka anigu marka odhani waan isla joognay.
Hadda wejigaaga anigu waan arkay iyadoo taleefonka kugula hadlaysa baan walaal arkay. Ayadoo anu taleefonka anu ayada la hadlay ayaan wejigaaga arkay. Hal qol baadna wada joogteen, adigaana qaylinaya walaalo.
Maxaa ku qaylinaya?
I don't know wax ku qaylinaysay, waad qaylinaysay, hooday baad haysay.
May.
Okay, dhegeyso walaalo, horta barasho wanaagsan.
Wax mehero jiray ma jirin, guurkan aniga liima lihi.
Okay, si gobonimo leh eeg walaalo, waxaad u tidhaahdaa inanta waan wada joognay dee, laakiin walaal ha inkarin.
Nimadaan kula hadlayaa.
Okay, nin weyn baa tahay, inan baa kula dhalatay, inanna way ku dhashay, ma fahmaysaa?
Nin weyn baan nahay.
Xaaladda imika okay, way kula dhashay, inana way ku si gobonimo leh walaal wada hadalno yaro degan, okay?
Dee horta codkan looma baahna, waxaan codkan looga baahna inaan kuu sheegayaa. Dee waxaan hayaa iyagoo wada qaqaawan, wada jiifo, wada raaxaysanayaba, fiidiyoosheeda la hayaaba. Marka ma samaysa iyo lama samaysa iyo looma baahna, sababtoo waa kan caddayntiba.
Maya, way cadday, way cadday. Balaayay Arab ilmo u diidaana ma hayso, balaayay hoosta u fadhiyaana ma hayso. Caaqiladii wac waxa weeyaan u yeedh, waa sandaladayadii weeyaan, waa reerka waxa weeyaan noo sandaladaa weeyaan, u yeedh.
Okay, sug, waxbaan sugaya, sugaya one minute.
Ha soo saar midda kale inanta mar dambe sawirkan u daa, waa la garanayaa ninkan, waa buyuur Arab weeyaan, Egas Axmed Dhagax weeyaan walaal, waa la garanayaa. Soo qabsada walaal, hablana waad dhasheene, guryaha idii joogaan, qaarna waad qabtaan, qaarna waa idinla dhasheene.
Adigu maree marata isug, waxbaan sugaya, suga one minute.
Jahamar.
Nimanka Soomaaliyeed fiiri, wax kasta ragga Soomaaliyeed codkiisa dhegeysanaysiin soo wada hadlaya gabadha.
Xaashi la hada, isagaa dhegta soo qabanaya. Marka anu waxaan ku odhan lahaa arrinka ragga waaweyn haddii isagu diiday isqarqarinayo.
Horta gabadha ha Qodobaysatee, sug, inta qodob u baahan tahay. Kow, wejigaaga banaysay, maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay qodobayso saan u ogaado. Horta qofka lama caburiyo moogta, waxay u baahan tahay horta aan ogaado. Bal waxaa u baahan tahay aniga dhaadhici, maxaa u baahan tahay? Xaqaaga inaa hesho, xaqa maxaa kala jeedaa?
Xaqayga waxaan uga jeedaa ilmahayga yarka haddaan doonayo. Horta anuu haddaan gabadh xunahay oo saaniyada intaan iska soo xaaqan hooyaday kula noolaan lahaa si sharaf leh anigoo gabadh u ah, ma garatay?
Waaye.
May ogaani.
Waaye.
Sababtan halkaa u imaaday aan dadkaasoo dhan ay maanta ii daawanayaan 10,000 oo qof waa inaanan gabadh xun ahayn oon ilmahayga yar xaqu doonayo.
Kow.
Marka ilmahayga yar ma doonayo inuu aabbo la'aan noqdo, inaan iska soo xaaqino ma rabo. Ninka saa ii galayna inuu ciqaabteeda maran doonayaa. Beentuu iga sheegay.
Horta qodobkan safaaradda Ingiriiska ballan lagaga qaban karaa. Safaaradda qof kastoo muwaadin oo Ingiriiska, sharciga Ingiriiska wuxuu dhigayaa hadduu ilmo dhalo in mataqaanaa ama uu kufsi geysto, intaba ay xaquuq uu ku leeyahay dowladda Ingiriiska uu ku leeyahay. Ma fahamti? Marka haddaa rabto safaaradda
Been waxaa ugu filan haddaanu i qabin nina naagtiisa naagaan ahayn baasaboorkiisa uma dhiibo, ma garatay?
Kow.
Marka wuxuu doonaha inkiro.
Daahirow, inaan samanaaba wax soo qoranaya masila ugu qorna soo qabo.
Haye, masila, haye.
Ma garatay? Imikadaan idila hadlaya lifeka haddaan ka baxo ma garanayo.
Su-aalaan ku weydiinaa hoodoy, ninka adigu meher miyuu kuu sameeyey oo maanta kugu dafiray?
Kula joogay.